Gobolka Awdal waa gobol ballaadhan oo ka mida gobolada lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland. Bedkiisa waxaa lagu qiyaasaa 21,374 kilomitir oo laba jibaaran. Wuxuu ka wen yahay dalka Kuwait ee Khaliijka, wuxuuna ku dhow yahay bad ahaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Magaca Awdal wuxuu ka soo jeedaa magaaladii qadiimiga ahaa Zeylac oo qarnigii toddobaad ahayd xudunta ganacsiga ee Geeska Afrika, Jasiiradda Carabta, Indiya ilaa Shiinaha. Waxaa laga dhoofin jiray magaalada Seylac dekedeeda dahabka, foolmaroodiga, xoolaha, beeyada iyo fooxa, ugaadha iyo wixii lamida. Waxaa ku noolaa wakhtigaas ama taariikhda aan sheegayo qarnigii toddobaad, waxaa laga ku noolaa dad kala duwan sida Soomaali, Canfar, Carab, Yuhuud iyo kuwo kale. Waxaana iskaga dambeeyey saldanadihii Ifaad iyo Adal. Waxaa soo booqday waxna ka qoray saamiyaal fara badan, bacdama ahayd magaalo dunida ka dhex muuqata. Raggii ka mid ahna Ibnu Batuuta 1330kii wuxuu sheegay inay ahayd magaalada Saylac magaalo camiran oo ka dhex iftiimaysa bariga Afrika. Saylac waxay soo martay xilliyo dahabi ah oo ay albaxnimo iyo dhaqaale ahaan ka dhex iftiimaysa bariga Afrika iyo Badda Cas, iyo duulaano kala duwan oo haddana lagu soo qaaday oo sababay magaalada u geystay burbur ay hogaaminayeen mas-uuliyiin Itoobiya oo Boqor Daaweyt oy Bortuqiisku hogaaminayeen oo Zaylac gubay 1516kii. Taariikhda markii laga soo gudbay, waxaa haddana halkaa ka hana qaaday nidaamkii Adal oo hogaaminayey hogaamiyihii weynaaye diiniga ahaa iyo ee militarina ahaa Axmed Gurey. Qarnigii 16aad wuxuu duulaan ku qaaday Etoobiya, wuxuuna ka adkaaday gaaladii saliibiyiinta ahaa ee isku kaashaday inay burburiyaan iftiinkii Islaamka ee ka soo baxay boqortooyin kala duwan ee Ifad iyo Adal. Axmed Gurey waxaa caawinayay boqortooyada Ottoman Empire-ka ama boqortooyadii ballaadhneed ee Cusmaaniyada Islaamka kaalmeyn jirtay, ilaa Axmed Gurey lagu dilay Ardul Xabash, webiga Taana agaarkiisa, kaasoo hogaanka u hayeen saliibiyiintii ama dagaalkii Crusade Warska oy markaa hogaaminayeen ninka la yidhaahdo Axmed Gurey hogaaminayay. Waxaa lagu dilay waqtiyadaasaa lagu dilay meeshaa la yidhaahdo webiga Taana agaarkiisa ayaa lagu dilay. Kabacdina halkaa waxaa waxoogaa waxuu xagaldaa ku dhacay taariikhdii Islaamka iyo dowladdii xoogga badnayd halkaa ka talinaysay. Haddaan taa ka soo qaado, waxaa kaloo jirtay Axmed Gurey, Allah u naxariista, waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa nin u dhashay qabiilka ballaadhan ee degan bariga Afrika xoogga ku leh ee la yidhaahdo Samaroon ama Gadabiirsay. Hogaamiyahaasi wuxuu ahaa hogaamiyo ciidankiisu iskugu jiraan Soomaali oo dhan, dadka Canfarta, dad muxuu ahaa kala duwan iyaguna Islaam oo dhulkaa deganaa. Waxaa kaloo markaa wakhtigaa kabacdi Axmed Gurey intii ka dambeysay Seylac waxaa iskaga dambeeyey maamulo ay ka mid yihiin Shariifyadii Makha oo Yaman ahayd, Cusmaaniyiintii iyo Masaaridii. Dhinaca Soomaalida waxaa maamulada la shaqaynayey oo kala duwan oo markaa hormood ahaa Soomaali kala duwan oo Gadabursi oo calanka u siday, ilaa laga soo gaadhay partition of Africa ama wakhtigii Africa ay qaybsadeen dowladihii mustacmarka ee reer Yurub iyo dowladdii guunka iyadoo Xabashada iyaduna qaybteeda qaadatay. Markii qaybsigaas u dhacay, waxaa jirtay 11kii Disembar 1884kii waxaa heshiis dadkii halkaa deganaa oo u badnaa kala duwanaa, laakiin hogaanka u hayeen ummadda Samaroonku, waxay halkaa kala seexdeen mustacmarkii Ingiriiska ayay heshiis ballaadhan la galeen. Taasina waxay soo gebagabaysay xukunkii Masaarida ee Adal, oo duqaydii heshiiskaa la gashayna wakhtigaas waxay kala ahaayeen duqayda magacyadoodu ay kala yihiin Amiir Cilmi Warfaa Oogas Rooble, Jaamac Rooble, Maxamed Cali Bolol, Raaga Khayre, Waaberi Iidle, Rooble Warfaa, Ducaale Dubbad, Cumar Cigaal, Geelo Shirwac, Warfaa Rooble iyo Yunis Buux.
11-kaa odaya Samaroon oo dhammaantood ahaa dad waxna qori kara, waxna akhriyi kara, oo ku hubaysan ilbaxnimo, riiq dheer lahaa, ma jirin nin suulka saare, laakiin dhammaantood waxay ku seexeen afka Carabiga oo markaa aad u xoog badnaa. Dhinaca Ingiriiskana wakhtigaa waxa u seexay Major Frederick Merrill Hunter iyo H. M. Donald, Major Dufferin iyo W. G. Cunningham, oo wakiillo u ahaa boqortooyada Ingiriiska, iyagoo fadhigeedu markaa ahaa Indiya. Si kasta ha noqotee, sidoo kale waxaa meeshay tegay sahmiyaal kale ayaa tego. Meeshu bacdamaa muhiim ahayd oo ay ahayd, sidaan hore u sheegay, magaalo ifaysa oo boqortooyo guuna, ummado kala duwan ay ku nool yihiin oo cid kastaba soo tiigsanaysay, waxaa tegey sahamiyihii weynaa oo la odhan jiray Richard Burton oo la baxay Sheekh Cabdalla. Ninkaasi xaqiiq ahaan wuxuu ahaa nin aan sax ahayn oo la socday siyaasado kala duwan u socday, oo meeshan sahan u yimiday iyo baadhis aan saxayn buu u socday. Ninkaasi wuxuu yaqaanay afka Carabiga iyo afka Urduuga ayuu yaqaanay. Wuxuuna qoray in uu sheegay markaa in dhulka Gadabuursigu fidsan yahay min Zaylac ilaa Harar oo Adari loo aqoon loo yaqaanay, dhinaca galbeedkana xagga oo dhinaca galbeedka, xagga barigana min Zaylac ilaa Bulaxaar iyo Almis. Waqtigaa ninkaa, muxuu ahaa, Richard Burton uu yimiday, waxa Saylac xukumi jiray nin 1891-kii, ninka la odhan jiray Sharmaarke Cali Saalax oo u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Garxajis, gaar ahaan beesha Habar Yoonis. Ninkaasoo nin weyn oo ballaadhan ahaa. Waxaa ninkaasi uu joogay Berbera. Waxaa dhacday in halkaa markab Ingiriisku leeyahay ku xumaaday. Markuu halkaa ku xumaaday ayaa waxa dhacday bililqa badan baa ka dhacday. Ninkaasi oo badda iyo aqoonteedana wax ka yaqaanay, nin naaqoodan ahaa, wuxuu sameeyey inuu u gurmaday markabkii iyo baxaaridii. Wuxuu ku guulaystay baxaaridii oo Ingiriis u badnaa intuu qaaday, doon ku qaaday, inuu Cadan geeyo oo saldhig weyn Ingiriiska u ahaa. Taasi Ingiriiskii wuxuu abaalmarin u siiyey wakhtiga aan sheegaya 1891-kii in magaalada weyne Zaylac oo uga dhigo boqor hogaamiyana ah. Waa Sharmaarke Cali Saalax ninkaan idhi ee beesha Habar Yoonis. Sidoo kale wakhtigaasi waxaa jiray ugaasyadii beelaha Samaroon ayaa iyaga laftoodu aad iyo aada uga dhex muuqday oo xukunkana iskaga dambeeyey oo la shaqaynayey muxuu ahaa boqorkaas. Boqorkaasi aan idhaahdee wuxuu suurtogeliyay haddana inuu ninkaa Burton oo dee sahmiye ahaa, inkastoo nin khiyaamooyin badan ku jirto Sheekh Cabdalla, wuxuu suurtogeliyey boqor muxuu ahaa Sharmaarke Cali Saalax inuu ninkaa ku daro in caravan routeskii ama awrtii la xidhiidhin jiray oo ilaa iyo Harar ilaa dhulkaas gaari jiray inuu u sameeyey inuu raaciyo dad halkaa hogaanuu noqdo, ganacsata waaweyna. Markaa waxaa jirtay duqaydii Maxadcase ee wakhtigaasi oo Xaaji Kuul, Xaaji Khayre iyo Xaaji muxuu ahaa Kaamil ay ka mid ahaayeen ayuu amray in ninkaa la hogaamiyo oo la gaadhsiiyo meeshii laodhan jiray Harar ilaa iyo dhulka Gerigu degan yahay, Geri Koombe ayaa la geeyey ninkaas, isagoo taariikhda halkaa ka sii waday oo barnaamijkiisa sii watay. Ugaasada haddaba wakhtigaa lugta ku lahaa dhulkaa ballaadhan ee maxay ahayd Adal ay xakumi jirtay ama Ifad ay xakumi jirtay, ee markaa uu calanka u siday beelaha Samaroon ay calanka u sideen, ugaasyadii markaa muxuu hogaanka iyo talada dalkaa lahaa waxay ahaayeen oo ka mid ahaa Ugaas Cali, Ugaas Cabdi, Ugaas Xuseen, Ugaas Cabdille, Ugaas Nuur, Ugaas Cabdi, Ugaas Hiraab, Ugaas Shirdoon, Ugaas Samatar, Ugaas Guuleed, Ugaas Rooble, Ugaas Nuur, Ugaas Rooble, Ugaas Rooble, Ugaas Nuur, Ugaas Cilmi Warfaa iyo Ugaas Cabdi, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Cismaan iyo ugu dambaynta ninkan iminka ugaaska u ah beelaha Gadabiirse ama Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi oo ugaaskii 19aad ah. Inta kale waxay ka talinayeen dhulkaa ballaadhan ee baaxadda leh ee Gadabiirsi ama Gadabursigu ay markaa taladeeda iyo arrinkeeda ayagoo calanka u sidoona duniduna ku qiimeyn jirtay. Waayahay, Intaa markaan idhaahdo, waxaan jecelahay oo taariikhda hordhace dulxaadiska markaan ka gudbo, xaaladahan maanta jiro oon Ilaahay ka rajaynayo dadkani dhulkaa wada degan ee Ciisiya Gadabursigu inay noqdaan dad walaala oo taariikh wadala bay ahaayeen, in aan halkan ku soo ururiyo. Waqti baa jira ama laba qaybood baan u qaybinayaa. Waqtiyadaa hore een ka warramaya boqortooyooyinka kala duwan jireen, ajaaniibta badanina ay joogeen, muxuu ahaa, mandaqadaas, waxa aan dembiga raacaynin inay dadkaa Samaroonka ee Gadabiirsigu inay iyagu ahaayeen dadka hormoodkee looga dambeeyo. Hase yeeshee beesha Ciise iyaguna waxbay ka deganaayeen, laakiin waxa ahaayeen dad la nool walaalahood. Cidhiidhigan iyo mashkaladahanna ma jirin, boqortooyooyinka unbay ka mid ahaayeen iyaga laftoodu. Markaa lama bixidsan karo inay ahaayeen dad iyaguna lukule meeshaas ayay ahaayeen. Laakiin laba marxaladood bay labadaa beelood ee walaalihii soo mareen. Sideedaba labadaa beelood ee gobolka Awdal ee Ciisiya Gadabursigu waxay wada degaan deegaamada ku fidsan, ama waxay degan yihiin ama ay wada deganaayeen oo muxuu ahaa magaalooyinka Zaylac, Jabuuti, Diridhaba, Boorama iyo inta la xidhiidhaba. Labada beelood way wada deganaayeen, respectively ha ku kala horeeyaan oo yacni Samaroonka ma Gadabursigu ku horeeyeen, laakiin waa la wada deganaa. Dad wiil iyo walaala bay ahaayeen, dad dhal iyo dhasheed bay ahaayeen, dad abtiyo seediyo xigtiyo xigaalo ayay ahaayeen oo istixgeliya ama qadarin badani ka socoto. Dadka walaalaha oo wiilka iyo abtigii ahaa waayo badan ku soo caanamaalay nabad. Mararka qaarkoodna sida dhaqanka Soomaalidu yahay, waxay jirtay inay dagaalla sokeeye dhex mari jireen oon xasaradaasi ayna xasarad xoog le noqon jirin, oo laakiin haddana muddo kooban ay jiri jirtay in hogaamiyaashoodu ay markaa ay islaaxiyaan oo la sameeyo dagaalada sokeeye la dhammeeyo. Intaa markaan idhaahdo Zaylac, markaan wax kaga noqdo, dadku ilbax bay ahaayeen. Iminkada lafteeda si kasta ha loo hadlo, dhib kasta ha la sheego, ma aaminsanin dad islaynaya inay yihiin ama dhibi dhex marto, waayo 85% haddayna ka badnayn yararkan dee iminka ku kacay aaladan internetka iyo baraha bulshada cusub mooyaane, dadka sida u badi 85% waa dad isdhalay, waa dad aan isku bareeri karin oo dhib isku gaarsiin karin. Guri kasta waxa jooga oo Samaroon leeyahay Ciisaa jooga, guri kasta oo Ciise leeyahayna waxa jooga Samaroon baa jooga. Markaa dadkaasi xataa taariikhaha la yaab kale Zaylacdaa, xataa markii la islaayo oo cidi islayso, ama Samaroonka dhexdiisa haato ama Samaroon iyo Ciise haato ama Ciise dhexdiisa, dad ilbaxnimo huwan bay ahaayeen. Taariikhaha ay ka sheekayn jireen odayaashii hore waxay marka laba nin islaayaan ee maanta ay asafdhaafaan, habeen wuxuu samaynayaa iyay ahayd, labadaa nin way isku dhaaranayaan, waa noo caawa iyo noo caawa. Nin kastaa wuxuu qaadanayaa hubkii dagaalka lagu dagaalamayey ayuu qaadanayaa, xaafadiisiibuu ku noqonayaa. Dumarkaa la odhanayaa maanta dagaal buu odaygu galayaayo waa laga insixaabiya guriga. Markaas halkaas si yaroo habeenkaasoo dhan intay tiriga qaataan bay magaalada dhexdeeda ayay marayaan, oo markaas weliba yani ciyaaro Zaylici iyo halkudhigyo Zayliciin ayay isku sheegayaan. Laakiin dadkaasi hadalla turxaan lahayn bay isku habeenkaasoo dhan ayay isku fideen. Marka dambena wuu soo hoyanayaa, gurigiisii buu imanayaa, xaafadii ka insaxaabtay, halkaasuu kii kale gurigiisa u jeesanayaa. Habeenkaa dagaal buu galay, subaxana waaguu baryay. Markaasaa la yidhi odayga dagaal buu galaa la odhanayaayo, waa maalintaa wuu hurdayaa. Hadduu odaygu islaanta uu la dagaalamo ama ay cadhooto, intuu cimaamad qaado uu odhan jiray waan ku nacalaqaashay, oo cimaamadaasu la dhici jiray. Hadhowna wuxuu soo iibin jiray wan weyn, wuuna u qali jiray. Dad dagaal ka caagan oo ilbaxa ayay ahaayeen oo wuxuuda kaftan ku dhammaystay ahaayeen. Haddaba waxaa jirtay haddaba wakhtigaa markaan saa u sheego, Samaroonku taariikhdii hore isagaa hogaaminayay. Labcisan ma inta dambe dowladda Jabuuti dhalatay, geyigan waxaa hogaamiya dowladda Jabuuti oo markaa Ciise salka ku haysa ama hogaanka u haysa. Waxaa jirtay wakhtigaa Samaroonku au talada hayay, waxaan garnaqsi ah in Samaroonku wax badan uu qabtay beesha Ciise walaalahooda. Ayna dhaliyo dhasheed bay ahaayeenoo ayna wax jirin ama cadaawada ama xumaani ayna jirin, laakiin Samaroonka oo diin ku hubaysnaa, dadnimo ku hubaysnaa, wadinad ku hubaysnaa, inuu walaalahooda wax badan u qaban jiray ayaa jirtay. Wakhtigaa dahabiga ee Samaroonka, waxyaabaha ay qayb weyn ka qaateen Samaroonku waxaa ka mid ahaa xoreyntii Jabuuti.
Xoreyntii Jabuuti ee muxuu ahaa gumaysiga Faransiiska laga xoreynayey, dadka sida midka ah dagaalkaa u galay waxay ahaayeen beelaha Samaroonka, Ciisaha, Isaaqa iyo Soomaali kale. Halkaa markii gobonimo doonka la ahaa, waxaa jirtay in ninkii la odhan jiray Jaamac Zaylici uu ahaa hogaamiye Samaroona oo markaa fadhigiisu ahaa muxuu ahaa Baariis, ahana wakiilka Jabuuti uu jooga dowladda Faransiiska. Wuxuu ka shaqayn jiray isku haynta labada qabiil, isku haynta xataa Canfarta oo iyaguna dad deegaanka awood badan ku lahaa. Dadkii deegaanka ayuu isku haynayey. Wuxuuna ganacsiga iyo waxa dhanba markaana waxaa waday ninkii la odhan jiray Xaaji Diide, rag uu ka mid yahay. Xaaji Diide wuxuu sameeyey ninka la yidhaahdo Geedabata, ninka Geelabata la yidhaahdo oo isaguna ka soo jeeda qabiilka Ciise oo qiyaastii noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle awowgii. Arrin bay galeen oo waxay arrintaa uu Xaaji Diida soo jeediyey oo magaca dalka in loo bixiyo Saaxil Soomaal Faransa, Saaxil Soomaal Faransa ama Côte Française de Somalie, French Somaliland. Xaaji Diida sameeyey. Ninkaa Geelabata la odhan jiro, nin weyn isna ahaana, wuu ku raacay. Taasaa markaa lagu caanamaalay, dalka lagu xoreynayey. Markaa dalkiina inta badan halgankaa lagu wada jiray, xisbiyaa furmay, wadajirba Canfartu way ka qayb gelaysay, inkastoo farqiyo iyo xisaab Faransiisku ku kala xidhnaa ay jirto. Waxa dhacday dadkii sidaa iskugu fiicnaaba 1900 iyo dagaalkii labaad ka bacdi waxa dhacday in dowladda, aan idhaahdo Faransiisku, waxay fahmi weyday Samaroonka oo ahaa dad diinta Islaamka ku xoog badan, dad wadaniyadii Soomaali magaceeda ku xoog badan. Dadka Ciisuhuna dad inta badan reer miyiga ayay ahaayeen, miyiga u badan. Dadkii markay fahmi weydo, wuxuu siyaasaddu gumaysigu mar kasta waxay riixi jireen dadka wadaniyada leh, dadka Soomaalinimada leh, dadka ay sheegay leh maaragtay diinta Islaamka ku hubaysan ayay riixi jireen. Dagaal baa ka holcay, dagaalkii la odhan jiray Indhacad, oo dagaalka aan kule aan sheegayo waqtigaa dabayaaqadii dagaalkii labaad ee adduunyada ka dhacay. Waxaa dhacday in dagaalkii markii hore Ciise oo meesha ku yaraa xoog loo sheegtay, laakiin Faransiisku arrintaa ka dambeeye xasaradaas aloogay. Wuxuu sameeyey inuu markii dambe Faransiiskii dadkii Samaroon siday u dhan yihiin au sameeyey inuu raaf ku sameeyo, Looyacadda ku soo daadiyo. Tareenkoo markaa shaqaynayena galbeedka fog ee Ciisaha dad iska reer miyiga lagu soo ururiyey si ay dagaalkan uga qayb qaataan, misana loogu abuuro dalkan Jabuuti dadkii meeshan ehelka u ahaa laga ay muxuu ahaa laga dungooyo oo lagu beero dadka Ciisaha lagu beero. Taan lama sameynina. Waxaa kaloo dhacday Jaamac Saylici oo hogaamiyaha ahaa ummadda Canfar, Soomaali iyo Ciisaba ahaa, waxaan ujeedaa Soomaali, Canfar iyo muxuu ahaa Canfar iyo Isaaq iyo Ciisaba ah hogaamiyahooda ahaa. Waxaa dhacday inuu lagu bedelay ninkii la odhan jiray Maxamuud Xarbi. Saa lafteeda haddana Maxamuud Xarbi waa lala shaqeeyey oo Samaroonkii dhulka joogay ama ka agdhowaa wuu la shaqeeyey. Maxamuud Xarbi xataa laftiisa markaa isqabsadeen mustacmarkii. Maxamuud Xarbi waxaa dhacday inuu usoo baxsaday, ka soo baxsaday Jabuuti isagoo laftiisa la baqaya oo isaga laftiisa wadaniyada lagu tuhmay. Wuxuu yimiday oo magan ku yimiday magaalada Boorama. Boorama waxaa la socday ninkii la odhan jiray Bulaale Boorama, isna siyaasi xisbigiisa ka mid ahaa. Halkan uu joogay muddo bil ku dhow ayuu joogay. Markii dambe waxaa la suurtageliyey in lasii gudbiyo Hargeysa iyo dhulkaas, ilaa markii dambe ay noqotay tiisa oo mustacmarkii shirqoole Maxamuud Xarbi iyo rag la socday, taasna ay noqoto dabayaaqadii halgankii Maxamuud Xarbina halkaa uu ku dhammaaday. Waxaa markaa jirta, waxa kaloo markaa hadda waxaan waday in beesha Samaroon ay saacidi jirtay beesha Ciise, walaalnimo u soo dhoweyn jirtay, ay qadarin jirtay, ay wax kastoo samayn jirtay. Xorriyadda Jabuuti ee sidaas markii dambe xorriyaddii la helay, waxaa dhacday in dadkii Samaroon ee awoodda badan ku lahaa in laga tirtiray dhulkii, loo diiday inuu xilal ka qabtaan, baarlamaanadii in laga qadiyo, shaqaalihii in laga qadiyo. Dhibaatooyin noocaasa ayaa ku dhacday, inkastoo markaasaan sheegayo ay door weyn ka qaateen Samaroonku xoreyntii dalka Jabuuti. Haddaan kaasaa si kooban uga gudbo, waxaa jirtay, saan u sheegay, Samaroonku wuxuu aad iyo aad maskaxda ugu hayay oo ilaalo ugu hayay beelaha galbeed baa la odhan jire, Ciise iyo Gadabuursi, inuu ilaaliyo. Waxa halkudheg baa shaqayna la yidhaahdo halkudhega Ciisa wa Gadabuursi dariiqatu waaxida, Oo ujeeddadu ahayd Ciise Gadabuursi inay dad isku mida yihiin, dad walaala yihiin. Markii xorriyadda Soomaaliya la qaatay, haddaba xaggan aan usoo dhaadhaco, xorriyadda Soomaaliya markii la qaatay waxa dhacday in beelihii galbeedka ee laisku magacaabi jiray Ciise oo Gadabuursi in dadku ay sameeyeen galbeedka, dadkii Samaroonku ay haddana gacan siiyeen. 1960-kii doorashadii dhacday ayaa waxaa jirtay baarlamaan baa la qaybsaday, 33 Somaliland qaybsatay. Baarlamaankii waxaa la siiyey, waxaa la odhan jiray markaa Seylac way burburtay, degmo may ahayn, subdistrict bay ahayd. Markaa subdistrictkii iyo Boorama district ahayd. Boorama waxaa la siiyey shan kursi oo baarlamaanka ah, halka Laascaanoodna shan kursi la siiyo iyadna baarlamaanka. Nimankii reer Laascaanood xisbiyadii gobonimada dhaliyey waqooyiga ayay u yimaadeenoo waxay idhaahdeen haddii Warsangeli baa maqane, shantan kursi Dhulbaanta haddii Warsangeli la siin waayo, kuraas baarlamaan haddii la siin waayo, annagu Majeerteen ayaan galaynaayo, qolada Talyaaniga ayaan ku beeraynaa. Culaysna way ahaydoo markaa Somalilandii halkani markaa culays bay u aragtay inay Hartigu uu ka baxo muxuu ahaa xukunkii waqooyigo markaa ujeedo markaa xoroobi doona oo xornimadeeda la sugayay. Waxay la sameeyey laba kursi ayaa la siiyey Warsangeligii, iyadoo loo laga arkayo oo laleeyahay nimankaasi hadday halkaa baxaan koonfur galaan culays kalaa ku imanay ama Somalilandaa kala dhinmi. Labadii kursi waxaa la siiyey Warsangeli, halkaa Hartigii waxay ku yeesheen toddoba kursi. Samaroonka oo markaa hogaaminaya Ciisaha oo Ciise oo Gadabuursi dariiqatulwaaxid la tixgelinayo ayay Samaroonkii iyaguna waxay sameeyeen iyo odayaal dhowroo markaa Ciiso ah. Waxaa la sameeyey Hargeysa la tago, waxaa la yidhi kol haddii la siiyey Warsangeligii la siiyey laba kursi oo Hartigii toddoba noqdeen, annaguna waxaanu doonaynaa kuraas la siiyo reerkan Ciise ee walaalahaya. Nasiib daro, systemkii markaa jira Somaliland xorriyaddeeda in Cigaal hogaaminayey oo waxaa loo arkay arrintan inayna markaa qoladan galbeedku, Jabuutina xor ma ahayn, meel kale dabada ku hayaan ma jirin. Waxaa la yidhi waa laga diiday. Waxaa la yidhi shantaas Samaroon dhistari Boorama ama Ciise wada siiya ama Samaroon idinka qaata, annagu arrintaas waxaan ku leenahay ma jirto. Arrintii waxaa jirta wada dhalashii walaalnimo xoog laa jirtay. Odayaashii markay ku hungoobeen in laga siiyo oo laba kursoo dheeraada sidii Hartiga loo siiyo, way baxeen magaalada Boon la yidhaahdo ee ka tirsan iminka gobolka Salal ayaa la fadhiisto, shir lagu qabtay, duqeydii Samaroonku ay isku wada yimaadeen. Yuhuuniya walaalnimaa jirta, waxaa jirta iyadoo maaragtay wiil iyo abtigii lahaa la isku hilbadirirayo, Jabuutina markaa la naawilayo inay xorowdo lasoo jiidanayo. Waxay qoladii Ciise waxaa la yidhi saddex dhadhaar weeyaan muxuu ahaa Samaroonku, Ciisuhuna waa laba dhadhaar. Si gobonimadan iyo dadkaa loo soo jiito sidan Hargeysaba ay yeeshee Cumar, ninka la odhan jiray Cumar Cabdiraxmaan Cumar Dheere la odhan jiray oo joornaal qori jiray markaas, nin aqoon-yahan ahaa, Ogaadeen ahaa, ayaa baarlamaankii Hargeysa lagu daray. Nin Shuuriye la yidhaahdo isaguna Tumaal ahaa yaa isna lagu daray. Marka waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya soo jiidasho Soomaali Galbeed iyo Jabuuti. Qolyihii Samaroonna waxay sameeyeen, waxay idhaahdeen waxba yaan lagu wareerin, walaalaheen isku mid baan nahay, isku nolol baan nahay, isku dhimashaan nahay, isku dan baan nahay, laba kursi ha la siiyo Dalool iyo Abgaal ha la siiyaa la yidhi, oo saddexda kalena Samaroonku ha qaato. Labadii kursi ee muxuu ahaa la siiyey Ciisaha waxaa lagu kala qoray nin la odhan jiray Jaamac Geelle, naaniistiisana loo aqoon ogi jiray, loo yaqaanay Laanjaada, oo markaa askari ahaa oo abtirsiintiisuna ay ahayd qabiilka Abgaal ee Ciise ka ahaa mamaasan ahaa Bafuur Labe reerka la yidhaahdo halkaa muxuu ahaa. Kursiga labaad waxaa la siiyey Muuse Axmed Shirwac nin la yidhaahdo oo la odhan jiray Xaaji Nasiib. Xaaji Nasiib isaguna sidii loogu talagalay in Dalool iyo Abgaal ay qaataan wuxuu ahaa nin Daloola oo reerka la yidhaha Fuurlabaha. Waa hagaag. Intaa markaan idhaahdo, raggii hawshaa way galeen, way ka shaqeeyeen oo waxa la siiyey waa loo dagaalamay. Awoodda badanna Samaroon baa lahaa, Ciisena Samaroonka markaa way ogolaayeen, waayo badankoodu dad reer miyiya ayay u badnaayeen oon muxuu ahaa aqoon iyo muxuu ahaa siyaasad ay ku yar tahay, oo walaalahood Garab ay garab joogaan. Marka waxaan ka xusi karaa duqeydii wakhtigaa arrintaa ku dagaal galay ee nimankaa u sameeyey. Waxaan ka xasuusan karaa ama aan ka xusi karaa Xaaji Abakar Sheekh Cumar, Xaaji Daahir Aw Cilmi, Cabdi Xasan Buuni, Xaaji Ibraahim Nuur, Xasan Aya Boqore, Aadan Isaaq Axmed iyo rag kale. Waxaan raggii tuur iyo tarbiyaba ugu joogsaday inay qaataan labadaa kursi la siiyo Ciise, haddii kol dowladdii Hargeysa ee markaa dhalatay ay qadisay oo Hartina siisay laba kursoo dheeraada. Ayaa la yidhi berigaa dee dhaqan fiican baa jiro, wax kastaaba wuxuu ahaa walaalkaa waxaad la jecesha naftaada la jeclo bay ahayd. Ficilkan iyo cudurradan iminka jira ee 30 jiradu, 40 jiradu ay sameeyeene, muxuu ahaa, buraha bulshada la wareejinaya ma jirin. Dad walaalaa lahaa oo magaalada Boorama anigu waan ku dhashay oo kale, meel kasta Ciisaa buuxay. Diridhaba oo reerahaygu degan yihiin waxa buuxay Samaroon. Jabuuti Samaroon iyo Ciisaba way buuxeen. Seyl Cadaasi waa saasaa loo deganaa. Dad markaa isriixa oo isxumeeya ma ahayn. Odayaashaasaana ka shaqeeyey. Odayaashii Laanjaada iyo ninka la yidhaahdo Xaaji Nasiib intaa kuma hadhina, waxay idhaahdeen: "Walaalahayow, annagu awood ma lihin, dad guuraayaan nahay, idinku degaan degan baa tihiin, waa muxuu markii la yidhaahdo Somaliland waad nagaga badan tihiin, ma awoodi karno inaanu tartan gallo ama doorashadan tartanka lagu gallagalo. Waxaad naga ogolaataan inaad waxa la yidhaha anaa faws noo daysaan oo magacuun liiskuun lanagu daro saddexda Samaroon, marka annagana lagu daba qoro oo sidaas aad nagu daysaan." Waaba iyadba waa cajaayibe dadku wanaagooda wakhtigaas siduu ahaa. Haddana waxaa laysku raacay anaana musli si toosaa laisku wada raacay in sidii loo yeelo. Laanjaada oo askari ahaa ruqsaysaa la yidhi. Waxaa ka shaqaynaya odayaasha Samaroon ee kuu sheegaya Gadabursi. Wuu ruqsaystay, xildhibaan baarlamaan buu noqday, Xaaji Nasiibna baarlamaankiibuu noqday. Sidaasay horta shantii xubnood ku tegeen. Sanada kabacdi baa haddana sidii taariikhdii ayaa haddana dib u soo noqoto, doorashadii baa la gaadhay. Waxaa la yidhi haddana: "Walaalahayow, eg, dadkan Samaroonku dad diin leh, dhaqan leh, ballan leh, yacni arkaya Soomaalimadu ku xoog weyn tahay, cunfi iyo cudur auna ku jirin ayay ahaayeen. Uma arkaynin dhul ballaarsi dhul lagu qaadanaya ama wax lagu samaynaya ma arkaynin." Haddana waxaa la yidhi mar kale ayaa la yidhi: "Waxaan doonaynaa inaannu haddana sidii oo kale lana yeelo oo labada kursi haddana lanoo daayo oo lanalala tartamin." Doorkii dambena waxaa haddana ay gacantooda odayaasha Samaroon ku qoreen ninka la odhan jiray magaciisa Axmed Qumane Rooble oo Abgaal ahaa oo Sacad Muuse reer Galaan ahaa, iyo ninka labaadoo Cumar Cismaan Yaabe oo anigu halkan baaban ugu muddo gurigeyna halkan Boorma ku lahaa oo Abgaal mamaasan oo weliba reer Cigaala. Labadaasaa haddana la doorto, lagulama tartamin haddana. Sidiiba halkan labada kursi lagu tartamaynin, saddexda kale Samaroon waxa weyn hilfaha laisku qaadayey oo tartan adag ayaa la gelayay. Waayahay, haddaba waxa kaloo jirtay arrintaasna waxay daarayd wadaniyad, waxay daarayd Soomaalinimo, waxay daareyd soo dhoweeya dowladda Jabuuti ee walaalaheena een wada leenahay. Inkastoo dee dhibaato badan Samaroonka ku gaadhay oo Faransiisku ka hiiliyey, haddana weli waxaa jirta yuhuun wadaninimo iyo meeshaa mar un inay xornimo qaadato. Magaca socdayna wuxuu ahaa magaca la yidhaahdo Beelaha Galbeed oo halkaa maaragtay magac weyn ku lahaa. Taariikhda kale ee aan xusaya waxa weeyaan Samaroonku Gadabiirsigu uu u shaqeeyey oo weliba sida fiican walaalahood u abaabulay oo xula 1993gii, waa 1993kii, markii Somaliland la aasaasayey iyaa waxa dhacday shirkii Boorama iyaa la iskugu yimid. Shirkii Boorama gogasha waxa dhigay duqaydii Samaroon ee Gadabiirsi yaa dhigay. Beelaha Somalilandna way ka soo wada qayb galeen. Waxaa la dhisayay dowladdii Somaliland ee markii hore lagu dhisay Burco ee Cabdiraxmaan Tuur madaxweynaha ka noqday. Dhowr sano ka bacdi waa kii Cabdiraxmaan Tuur oo dhamaysan xukunka laga qaaday. Shirkii halkan ka dhacay ee la doonaya dowlad in lagu dhiso dimuqraadiya, waxaa haddana dhacday in sidii caadiga ahayd qoladii reer abtigeen ahaa abtiyo haddana ay yidhaahdeen: "Dee arrintu waa halkii bay naga taagan tahay, weli guuraagii baan nahay." Muxuu ahaa, inkastoo dowladdii Jabuuti ay dhalatay Oo dee aad ku maxaa layna gacan bidixeeyey, haddana walaalahayo sidii dowladda Jabuuti ay yeeshaha yeeline, haddana sidii aad noo ixtiraami noo karaameynayseen sameeyo. Waxaan doonaynaa inaan cadka iyaga aad maaragtay. Bilxaqiiqatan arrintaasi guurtigii Isaaq ee iyaguna joogay iyo arrintii qoladii Samaroon way ka dhaadhiciyeen, waa la isla gartay. Waxa la sameeyey, waxa la siiyey Ciise halkaa shirkii Boorama sagaal xildhibaan oo afar tahay baarlamaanka, shanna guurtiga. Guurtigii markaa la sameeyey ee Ciise waxaa ka mid ahaa Ciise Hiriir, Cali Duule, Cismaan Cali Bile, Cabdibaldhac iyo Muuse Hildhaale. Raggaa shantii guurtiga. Wakiilada yaa noqday? Wakiiladan afar baa yaa loo soo dhiciyey oo dee laisla ogolaaday oo systemkii guurtigii Isaaq iyo guurtigeenu markaa Sheekh Muse Goodaad uu madax ka ahaa waa laisla gartay oo shirgudoonkii bay ahaayeen madaxda Ciisaha. Halkan kalena wakiiladana waxaa looga dhigay nimanka la yidhaahdo Cilmi Xirsi, Allah u naxariisteen, dadkan intooda badan way dhinteen. Ina Cabdicasood waa baarlamaanka la qaatay ee Ciisuu ka mid ahaa, afar bay ahaayeen. Xasan Galab Duule nin la yidhaahdo, isaguna maqaalahayga inuu dhintaa la yidhi, nin fiican baa, Allah u naxariisto, iyo nin Cabdi Saciid Faahiye la yidhahdo, iminka barasaabka gobolka Selel ku magacaaba. Afartaa iyo shantii hore aan sheegay guurtiga, baarlamaan baa laisku dhaha guurtiga iyo wakiilada marka laisku daro baarlamaankii Ciise noqdeen. Sagaalkaa xildhibaan ayay beeshii Samaroon oo gogosha lahayd, awood badan ku lahayd, arrintii qoladii reer Sheekh Isxaaq iyo qoladii Hartay joogna ay ka ogolaadeen. Waxa weeyaan saasaa lagu, laakiin ballan waxa laga dhigay doorashada ku xigta in tartan lagu geli doono gebi ahaanba Somaliland oo loo gudbi doono one man one vote. Tii baa lasla qaatay. Sagaalkii oday ee Samaroon, waxaan ujeedaa Ciise, sidii bay ku howlgaleen iyagoo mahad iyo abaal badan ugu haya duqaydii Samaroon ee Gadabiirsi iyo intii markaa Ciise ka joogtay. Halkii baa la tegey. Dowladdiina markay dhisatay waa kii madaxweyne laga dhigay Maxamed Ibraahim Cigaal, ku-xigeenna laga dhigay Cabdiraxmaan Cali Faarax. Hawshaa lafteeda dadkii aad calanka u sidee ka shaqeeyey waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cali Faarax oo markaa madaxweyne ku-xigeenka kana mid ahaa mujaahidiinta rag qoladii halgamayaashii SNM, madaxweyne ku-xigeenna u noqday ina Cigaal. Waxaa ka mid ah Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Xaaji Abakar Sheekh Cumar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xaaji Daahir Aw Cilmi baa ka mid ahaa, Suldaan Guri baa ka mid ahaa, iyo guurtigii Isaaqo ina Sheekh Madar hogaaminayo iyo qayb iyo guurtiga qaybihiisii kale iyo xubno SNMta. Sidaabaa horta lagu dhameeyo sagaalkii loo sameeyey oo loogu magacaabay, laakiin ballanku ahaa in ay dhici doonto doorasho taati ku xigta, doorasho dhici doonto. Waxaa la sameeyey xadqarameedkii, kabacdina dastuurkii baa la sameeyey. Intaa marka la sameeyey waxaa ku wada asteysnaa in doorashada ku xigta ay noqon doonto maxay? One man one vote. Iyagana waa loo sheegay.